Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebihantiinba meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbo codkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr arrimood oo very important ah ama waxyaalaha ugu dambeeya ee taagan ee ka jira siyaasadda Soomaaliya ayaan ka warramaya. Waxaan ka hadli doonaa, doonayaa inaan ku laabto hadalkii shalay kasoo baxay dowladda Maraykanka ee hanjabaada ahaa, siyaabo kala duwanna runtii ay dadku u fasirayeen, balse aan isleeyahay hadalkaa inta badan dadku dulucdiisa ma aysan fahmin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa doorashada Soomaaliya miyay daahi doontaa? Hadday daahdana maxay tahay meelaha laga filayo inay doorashada daahiso? Maxaase meelaha ka taaganna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo final ka hadli doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo Muslim iyo gaalaba ay isku raacday inuusan musharax ahayn, cid walbana ay ku tiri iska daa, waxba heli mayside, balse weli indha adeygayana waan ka hadli doonaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada intiina daawanaysa. Haddii aad la sii wadaagi kartaan asxaabta kale ee Facebooka la sii wadaaga si muuqaalku intaa nooga guda ballaarnaado. Haddii aan ku bilaabo hadalkii Maraykan ka soo baxay, markii si dhaba loo fasiro statementiga Maraykanku uu soo saaray, macnaheedoo dhanba wuxuu noqonayaa cid walba oo doorashada Soomaaliya caraqabadaysa, hadday heer federaal yihiin iyo hadday heer maamul goboleedba ay yihiin, waxaan u diidi doonaa oon xayiraad ka saari doonaa soo gelidda dalka Maraykanka. Dadka arrintan ka hadlay inta ugu badan waxay ka hadlayeen runtii yaa lala hadlayaa oo messageka uu ku socda, laakiin waxaa arrintaasi aan isleeyahay way ka muhiimsan tahay waxaa weeye miyay samayn karaan Maraykanka arrintan iyo ma jirtaa cid ay Maraykanku siiyaan fiisaha dalgalkooda ah? Horta haddaan labada marka aan la fahminin hadalkooda wax macnaa inooma sameynayo. Xaqiiqatan waxaan ka mid ahay dadka Maraykanka degan oo ka warqaba arrimaha una dhuundulila ayaan ka mid ahaa. 2016-kii baa ugu dambeysay inta aan ogahay dad siyaasiyiin ah oo Soomaali ah ama baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo dalka Maraykanka inta booqasho ku taga kasoo laabta. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa dadka Soomaalida ah dalka laga saaray runtii ban ama waxaa laga saaray joojin baa looga sameeya. Siyaasiyiinta Soomaalida ana ma soo galaan, dad kale oo ayaga qaraaba la-ana ma soo galaan, baasaboorka Soomaaligaana lama soo galo. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa la saaray xayiraado waaweyn oo la yidhaahdaba travel ban iyo Muslim travel ban iyo arrimo la yidhaahdo oo waaweyn baa Soomaalida la saaray. Ilaa iyo sideed dal oo Soomaalida ay ku jirta ayaa la saaraa. Marka waxa haddana lakugu booteynayo, Maraykan ku booteynayo, horey ayaa loo sameeyey. Baasaboorka Soomaaligaana horey ayaa loo tuuraa. Waxaa kaloo Soomaalida uu ku sameeyey Maraykanka in xataa Soomaalida kale ee baasaboorada ajaanibta haysata, xataa kuwa Canadianka haysta, xataa waa loo diiday inay soo galaan gudaha dalka Maraykanka. Kuwa UK degan mar hore ka quusteen, Yurubta kale warkeedaba daa. Ma jirto marka cid Soomaali ah oo baasaboor kala haysata iyo cid baasaboorka Soomaaliya haysata oo Maraykanku uu wax xurmada u hayo ama uu dalkooda uu soo geliyo ma jirto. Waxaa mar hore ayaa laga tagay, waana arrin runtii mar hore lagu sameeyey. Marka hadda in lakugu hanjabo wax mar hore lagu sameeyey, waxaan u arkaa inuusan hadalkaasi wax macnaa inoo sameynayn. Hadalkaani Maraykanku uu leeyahay miyuu samayn doonaa oo dadka doorashada Soomaaliya dhibaateeya ama daahiya ama isbaarada u dhigta miyuu ku samayn doonaa arrintaa? Sidaan isleeyahay waa maya. Hadalka iga soo qora. Haddii doorashada hadda meesha ay marayso ay gaarto, xataa yeerkan uu dhammaado, xataa Maraykanku cidna intuu waraaq soo saara dhihi mahayo waxa loo yaqaano ciddaasaan travel saarnay ban, dalkanaga ma soo geli karto. Dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ana Maraykan ooma socdaan, asaguna saari mayo, wuuna og yahay inaysan imaanaynin. Isagoon sidaas samayninba haddii ayuuba diidayaaba. Hadalkaani markii si dhaba loo fiiriyo waa hadal marar badan la sameeyey. Maraykanku hadalkan hadda ay yidhaahdeen labadii sano oo lasoo dhaafay waa markii afaraad oo ay leeyihiin. Sanadii hadda ay naga dhamaatay 2021-kii qaybteedii dambe mar bay yidhaahdeen, isla sanadkaas qaybtiisii horena mar bay yidhaahdeen, 2020-kii qaybteedii ugu dambeysana mar bay yidhaahdeen, haddana mar bay yidhaahdeen. Waa hadal markay iska yidhaahdaan, cid walbana ay ku yidhaahdaan, laakiin markii si dhab ah loo turxaan bixiy hadalkaani waa hadal uu Maraykanku ku doonayo inuu nagu xasuusiyo inuu weli joogo Soomaaliya.
Oo uu faragelin ku hayo, oo uu siyaasadeeda ka warqabo, oo uu weli active yahay, uusan sooxinin, hadal lagu xasuusinayo weeye. Laakiin ma ahan hadal la samaynayo oo laga dhabaynayo oo wax noocaayo shaqeeya oo naloo diidayaa inay jiraan macnaheeda ma aha. Meelaha Maraykanku uu Soomaaliya ka joogo waa meelaha ugu dhibaatada badan. Tusaale, wuxuu xarun ku leeyahay dalka meesha loo yaqaano magaalada Kismaayo ayay xarun ku leeyihiin. Waa meesha ugu dhibaatada badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ugu dhibaateeya wey. Waa meesha dhuxusha laga dhoofiyo, waa meesha dhulka laga xaalufiyo, waa meesha dhibaatada loo kaga hayo wey. Maraykan marka annaga inoo danqan mahayo, doorashadeenna u danqan mahayo. Wuxuuna ka mid yahay dowladaha ku macaasha dalkeena dhibaatada u geysta, dhibaatada inaan kusii jirnana doonaya, faragelinta nagu hayo ayuu ka mid yahay. Maraykan annaga ehel nooma ahan. Inay doorasho dhacdana shuqul kuma laha. Kuwa ina dhibaataynayana inayna sii dhibaateeyaan, inaysan ina dhibaateenina wax shuqul ku leeyahay ma jirto. Haddii caawa doorashada daahda, intay Siciidan iyo Axmedoobe iyo dana Rooble iyo fariistaan ay yidhahdaan waxaan soo saarnay schedule kaleeto oo September bay dhacaysaa doorashada haddii la yidhahdo sanadka hadda aynu ku jirno, Maraykanku wuxuu soo qoraya oo soo dhaweynayna heshiiska. Ma arkaysaa? Wax walba oo la gala waa soo dhaweynaya, wax alla wuxuu rabana uu iska leeyahay. Hadal marka macna samayn doona iyo hadal cid u shaqeeya ma aha. Nimanka uu leeyahay ganax baan saarayaa naftirkoodu Kenya kula hadlayaa, oo Axmedoobe iyo Dani ah iyo Roble ayuu Kenya inta la fariisto berri kula sheekaysanaya oo shaax kula cabaya. Waraaqdii hanjabaadayd soo saarta xagee ka baxda cid taqaana ma jirto. Marka waa qawda maqashii oo waxbaha u qabanin, inuu joogo unbuuna xasuusinayaa inoo hanjabi karo. Laakiin wax uu hadalkaa uu ka samaynayo iyo wax waqtigu ku bixinayo iyo inaan dhibaato ku jirno midna shuqul kumu laha. Dadku waxay inta badan ka fiirinayaan Siciid Deni baa loo socdaa, kan baa loo socdaa, Madoobe baa loo socdaa. Waa hadal foolxumo ku ah dowladnimadeenna, waa hadal in la yidhaahda qaldan, waa hadal in laga jawaaba mudan. Ma aha hadal aynu annaga maanta isku tutuurno. Midka inoogu foosha xun ee dalkeena dhibaatada ku haya, haddii uu magaca Soomaaliya wato, waa inaanu ka dhiidhina dhahno magaca annaga waxba yaan lagu samayn. Soomaalida meesha ay taalla waxaa dhigay waa hebel baa loo socdaa, adiga laguma socdo. Maalinka hebelka loo socdo iyo adigu cidinka kala garanaysa mal adunbaa idinku baa iskala garanayaan. Intaasaa nooga baxaya hadalka. Waxaan rabaa inaan u galo doorashadu miyay waktigeeda ku dhici doontaa Soomaaliya sanadkan? Waa Februarydan hadda aynu ku jirno 25-keeda, miyay soo dhammaan doontaa doorashada aqalka hoose ah? Su-aashu waa maya. Doorashadu way daahaysaa, wayna daahi doontaa, wayna muuqataa inay daahayso. Cid hor istaagi karta inay daahaysana ma jirto. Maxay la daahaysaa? Dhowr arrimoodba doorashadu way daahinayaan. Kow, Jubbaland iyo Puntland meesha la yidhaahdo labaduba waxaa ka muuqda in doorashadu ay ka daahi doonto. Haddii aan ku horumaro dhanka Puntland, waxaa ka taagan Boosaaso abaabul iyo baraarug ku aadan in dhibaatada Siciidan iyo maamulkiisu ay ku wadaan, ay ku hayaan reer Boosaaso iyo reer bariga in laga baxa ayaa socota. Mar walba oo shacabka baraarugaana waxaa sii kala fogaanaya Siciidani iyo wax loo yaqaano iyo reer Boosaaso. Mar walbay sii kala fogaadaanna waxaa meesha kasii baxaya in Boosaaso ay ka dhacdo doorasho. Way sii fogaanaysaa mar walbaba haddeerto mataqaanaa wixii rabaa ka baxan. Reer Boosaaso abaabulka ay hadda wadaan qaybta ugu weyn waxaa weeye inay dekada dayactir ku sameeyaan, inay dhistaan dekadooda, inay la wareegaan dekadooda iyo arrimahaas ay ku baraarugsan yihiin. Dekadaasi haddii ay markaa baraaruga uu socdo oo ay wadaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ciidamada BSF iyo shacabka, gebi ahaantoodba arrintaasi way ka siman yihiin. Waxay doonayaan inay magaaladooda u taabushaystaan, inay dhistaan, inay ka bixiyaan gacanta meesha loo yaqaano nimankan la yidhaahdo Imaaraadka. Mar walbo ay arrintaas socota markaa way sii kala fogaanayaan. Siciidanna halkan doorasho kuma uu qabanayo meeshaas. Marka xaalad baa hadda ka aloosan, wayna kasii aloosnaan doontaa. Inay doorasho ka dhacdo oo Siciid Deni oo halkaas uu kuraas u raadsadana way adkaanaysaa. Wuxuu isku dayi doonaa inuu dhaho Garowe ha loo wareejiyo, wuxuu isku dayi doonaa inuu dhaho mataqaanaa anaa sameynaya iyo isku dayo badan. Laakiin isku day walbu isku dayoba wuxuu noqon doonaa isku day la hor istaago. Mar kastoo la hor istaagana doorashadu halkaa way ka daahaysaa, waqtiga dhici doontana lama garanayo. Waxaa ayadaa kasii daran oo doorashadu ay ka daahaysaa waa dhanka Jubbaland iyo magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey runtii waxaa ka taagan mushkilo adag baa ka taagan, muddadana way ka taagnayd, wayna ka taagnaan doontaa. Waa halka ugu dhibaatada badan oo doorashadu ay ka dhici doonto sanadkan. Markii aad dib ugu laabato heshiisyadii 17 September, kii 16-kii February iyo kii 27-kii Mayba, ma jirto wax habraac ah oo dhab ah oo doorashada Garbaharey looga qabanayo meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Markii aad fiiriso habraacyada kaleeto ee dalka ee doorashada lagu qabanayo iyo midda Garbahaarey la doonayo in loogu qabto, wax shuqla iskuma laha. Tusaale oo kale, maamuladu waxay doorashada qaabkay u qabanayaan waxay tahay in guddi ay leeyihiin oo SEIT la yidhaahdo maamuladu ay leeyihiin iyo maamulkaba inay iska kaashadaan inay soo xulaan ergadii iyo ciddii tartamaysay iyo odayaashii, kabacdin ay soo gudbiyaan oo FIIT usoo gudbiyaan, lasoo dhajiyo. Hadhow markii ay doorashadii dhacda, marka ay mataqaanaa kuwa khilaafaadka iyo kuwa FIIT ee ayagu marka ay shaqadooda qabsadaan, ay monitor gareeyaan, ay kor ku hayaan, kabacdina ay ku dhawaaqaan. Ma arkaysaan, Garbaharey Axmed Madoobe ma tegi karo. Guddigan SEIT ee Axmed Madoobe Kismaayo uu ku haysto bacaramiskaana Garbaharey ma tegi karaan. Cidda ka qabanaysa marka, ma SEIT kalaa la sameynaya oo Garbaharey loo sameynaya? Ma guddoomiyaha degmada Garbaharey oo la yidhi Axmed Madoobe ku dhawaaq asagaa madaxweyne noqonaya oo samaynaya cidda wax dooranaysa? Ma dowladda federaalka iyo FIIT baa samaynaya? Cid ilaa iyo hadda garanaysaa ma jirto. Ma jiro marka habraac dhab ah oo Garbaharey doorasho looga qaban karo oo banaanka yaalla oo heshiis lagu yahay ma jiro. Axmed Madoobe iyo dowladdu isma bixiyaan. Reer Garbaharey ama reer Gedo iyo Axmed Madoobe waa kala fog yihiin. Ciidamada meeshaan jooga waa ciidamadii dowladda. Sidee doorasho looga qabanayaa? Waa su-aal taallo wey meesha. Markaa Garbaharey waxay noqon doontaa, baan isleeyahay, meesha ugu dambaysa oo ay doorasho ka dhici doonto, waayo wax habraac ah oo doorashada lagu aadi doonaa meesha ma yaalaan, wax heshiis lagu yahay meesha ma yaalaan. Waxaa marka muuqata in halkaas la daahi doono, inay doorashada ku istaagi doonto. Umana malaynayo, xaqiiqana ma aha in 16-ka kuraas ee Garbaharey taalla inta laga gudbo doorashada la qaban doono. Soo marka Boosaaso iyo Garbaharey labadaba waa lagu hakan doonaa bisha soo socota ee March iyo Abril iyo May iyo Juneba in la gaarayaan aaminsanahay iyo wixii ka dambeeya, waayo waxaa loo baahan yahay inay doorashadu noqoto doorasho loo dhan yahay oo xildhibaanadu soo wada baxeen. 16 kuraas oo meel taalla oo ciddee qaban doonta iyo ciddee habraacee loo marayaa lagama gudbi doono. Waxaan idinkugu darayaa, waxaan hayaa xog caddaynaysa in Axmed Madoobe iyo Rooble ay doonayaan in markii ay dhammaato doorashooyinka kaleeto ay yidhaahdaan: "Annagaa doorashada Garbaharey qabanayna, annagaa odayaasha soo magacaabayna, annagaa ergada aruurinayna" iyo arrimaha lamidka. Waxaa la doonayaa in Rooble la isticmaalo. Ma arkaysaan, arrimahaasi waa arrimo aan Garbaharey ka shaqayn doonin. Ciidanka Garbaharey degan waa ciidan federaal ah, Rooble kama amar qaataan. Dadka magaalada degan waa dadkii intaasoo sano qaylinayay oo diidanaa Jubbaland, oo heerkii ay la gaareen Axmed Madoobe ay cid walba ka warqabto, oo maalin walba la duqeynayay oo diyaaradaha Kenyaanka ay duqeynayeen, inta ogaa banaanbaxayay. Ma yeelayaan in Rooble meeshaa tago iyo cid Rooble ka socota inta Garbaharey tagto taa doorashaan qabanaynaa. Waa meeshii haddana marnaad isku layn lahaa. So marka meeshaa dhibaata ka taagan, dhibaatana ka imaan doonta, waa xaqiiqo wey. Marka inaysan doorasho ayagu aysan rabinin aysan ka dhacayna cid walba way ogtahay. Waxaa suurtagal ah oo ka fudud in Axmed Madoobe iyo doorasho ay qabteen Rooble inay reer Garbaharey yeelaan ama reer Geda yeelaan. Waxaa ka fudud oo aan anigu aan aaminsanahay in marka ugu dambaysa haddii ay kala bixi waayaan in kuraastaa macquul ay tahay xataa in Xamar loo raro oo dowladda dhexe ay tiraahdo kuraastaasi ha laga dhigo kuwa reer Somaliland oo kaleeto, isla markaasna odayaashoodii dhaqanka iyo baalkii ha isugu tagaan Muqdisho, Muqdisho wax lagu doorto. Waa meesha aan isleeyahay way ugu macquulsan tahay, laakiin ma jiro habraac iyo qaabay doorasho ku dhici doonto hadduusan Axmed Madoobe marka uusan asaguna soo magacaabin guddiyadii iyo ciddii mataqaana doorashada dhigaysana. Ayaguna yeeli mayaan, asaguna yeeli maayo. Meeshaa marka wax kasoo socda oo doorasho ah u malayn maayo inay jirto. Taas intaasaan oga baxayaa, waqtigeedaynu ka hadli doonaa, laakiin waa doorashada ugu dambaysa, waana doorashada ilaa iyo hadda aan la aqoon meel loo mari doono, cid heshiisku aan aysan jirin. Waxaan rabaa inaan u galo finally Siciid Cabdullaahi Deni. Muslim iyo gaalaba inta isku tagtay ayaa loo sheegay inuusan musharax ahayn, inuusan tartami karinin, inuusan jaanis haysan baa loo sheega. Waxaad ka arkaysaa dadkii Soomaaliya ugu nimcaa oo shisheeyaha ahaa sida Kenyaanka iyo Imaaraatigaba waxay si public ah ugu sheegeen inuusan wax jaanis haysanin. Waxay ku yidhaahdeen: "Haddaad adigu Farmaajo la tartanto ood hoolka tagto, Farmaajo waa soo baxaya. Cid kale oo adiga ku dhaanta oo ku sumcad dhaanta oo ku weji dhaanta aynu u raadino inuu ninkaan la tartamo, ciddaasna taageer." Asagina waa diida. Reer Puntland iyo siyaasiyiintoodii waxgaradkoodii horuu uga diida. Siyaasiyiintii kale ee musharaxiinta sheeganayay iyo kuwaasna horey u kala dhinteen. Cid walba oo Siciid Deni ku tiraahda sharaxina waa kala dhimanayaan. Markaa si dhaba u fiiriso, Siciid Cabdullaahi Deni Waa shaksi aan lahayn hal wax oo lagu xushaa ma leh. Tusaale, maanta Siciid Deni lama oranayo waa ninaan qabyaalad aqoon, lama oranayo. Waxaad aragteen buu ku hayaa Puntland iyo dadka uu madaxweynaha u yahay. Lama oranayo waa nin aan musuq maasuq aqoonin, waa ninka xaalufiyey dadkii xoolahoodii iyo lacagtoodii, sicir bararkan ku riday. Lama oranayo waa nin dulqaad badan oo dowladnimada buu u dulqaad badan yahay, dulqaad baan ku xulanaynaana Siciid Deni maanta cid odhanaysaa ma jirto. Lama oranayo waa nin mataqaanaa wadani ah oo waa kaad arkaysaana waa shisheeye kaalkaal, marna Imaaraat usii ordaya, marna Kayaanka usii ordaya. Nin diin iyo aqoon iyo dowladnimo leh oo maanta leeyahay waa nin cilmi iyo diin leh, ama waa nin la leeyahay aqoon maadi ah iyo dowladnimo iyo maamul buu yaqaanaana, Siciid Deni maanta nin la odhanaya maahane. Waad kaa aragteen dulqaad ku arag Siciid Deni halka uu ka joogo. Waa ninka laba erey markii la yidhaahdo caroonaya oo ka istaagaya baarlamaanka, oo waxa ogaa ka dhex sameeyey baarlamaankii Puntland. Ma jirto wax Siciid Deni lagu xusho. Gaaladii iyo muslimkii intii Soomaalida nabcayd oo dhan baad isku tagtay ku tiri haddaad tartanto horaa lagaaga badinayaaye, bal qofkaan raadsanaynaa, qofkaan nala taageer, waa diiday Siciid. Marka runtii waa ninkaa weeye. U malayn mahayo qof Soomaaliya maanta Siciid dooranaya caafimaad qaba inuu jiro, qof waalanba waa meesheeda eh. Marka haddii Siciid Deni intaasoo qofta u sheegtay uu imaanayo weli hoolkii, ha imaado Siciid Deni. Waxaan hubaa in ay u noqon doonto cashar lama ilaawaana, balse uusan waxba heli doonin. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanan, waxaan idinkaga tegay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.